Kulanti wacan saaxiibayaal, halkanna waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Kenya lagu xayiray, madaxweyne Farmaajo oo digniin culus hawada u mariyey Uhuru Kenyatta, ciidamo horleh oo la geeyey xuduudda, iyo dagaal laga cabsi qabo, iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dejiyey qorshe ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhaa ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay Axmed Madoobe iyo Deni ayaa Kenya lagu xayiray, sida xogta la helaya ay muujinayso. Ilo dunaansiyadeed oo la hadlay dhaanka wararka ayaa inoo xaqiijiyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lagu xayiray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, xilli ay u safri rabeen gudaha dalkan Soomaaliya. Kenya ayaa si weyn uga shakisay Siciid Deni iyo Madoobe kadib markii heshiis ay la galeen ay ka dareemeen inaysan fulin karin, maadaama Siciid Deni uu yahay musharax madaxweyne, Kenyana uu ka cadaadinayso inuu fuliyo qorshayaasha Kenya ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo sanadkan taageeraya Siciid Deni ayaa qudhiisa la sheegay inuu ka gaabsaday fulinta qodobada qaarkood oo Kenya ay ku cadaadisay, inkastoo la sheegay markii dambe si dirqi ah uu ku aqbalay. Hase yeeshee dowladda Uhuru Kenyatta oo si weyn uga walaacsan ballanka baxa Siciid Deni iyo Madoobe ayaa ka xayirtay safar ay maanta uga soo bixi lahaayeen Nairobi kuna tegi lahaayeen Kismaayo iyo Garowe, sida xogta la helay ay muujinayso. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa in ka badan isbuuc ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay kulmo kula yeesheen saraakiil sirdoon Kenyana iyo madaxweynaha waddankaas Uhuru Kenyatta. Xogta waxa ay muujinaysaa in Madoobe iyo Deni ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta Kenya, aadna lagu wada hadlay hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karaan Kenya doorashada sanadkan. Siciid Deni oo musharax madaxweynaha ayaa Kenya u ballan qaaday inuu iyagu taageeri doono haddii dhaqaale ay ka bixiyaan, wuxuuna sheegay inuu fulin doono wax walba oo Soomaaliya ay ka rabaan. Sidoo kale Madoobe oo dhisaya Siciid Deni ayaa dhankiisa isagana heshiiskaasi qayb ka ahaa, maadaama Kenya iyo sidoo kale Madoobe xilfo siyaasadeed ay yihiin. Uhuru Kenyatta oo markaasi kadib si weyn uga shakiyey in Deni iyo Madoobe lacagta ay ka qaataan kuna boodaan ayaa la sheegay inuu ku xayiray garoonka diyaaradaha waa Nairobi, uuna si cad u sheegay in ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan in Deni iyo Madoobe ay u ballanqaadaan in Soomaaliya ay waxay doonaan ka samaysan karaan diyaaradaha markaasi loo fasaxo. Waxaana hadda la sheegay in la dhaarin doono Siciid Deni iyo Madoobe, sida ilo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ay u xaqiijiyeen dhaanka wararka. Kenya sanadkan waxay rabtaa in saameyn weyn ay ku yeelato hanaanka doorashooyinka ee dalka, islamarkaana waxay rabtaa in faragelinteeda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay sii xoojiso, sida ilo diblomaasiyadeed oo nala hadlay oo ku sugan magaalada Nairobi xogtan qarsoodiga ay nagu soo dusiyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa digniin culus u diray dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynahooda Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Farmaajo oo dareemay qulqulatooyinka Kenya iyo sidoo kale dibindaabyada dowladnimadana Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegay in Kenya haddii ay joojinayso dodaansi ay ka wado gudaha Soomaaliya tallaabo sharciga ay qaadi doonaan. Kenya ayaa taageero dhaqaale siinaysa hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo musharax madaxweyne ah, waxayna rabtaa in Soomaaliya qalqal amni ay geliso. Taa beddelkeeda madaxweyne Farmaajo oo uu ka war helay arrintan iyo sidoo kale waxa ay wadaan dowladda Kenya ayaa digniintan u diray, isagoona sheegay in ay iska dhicin doonaan Kenya haddii aysan faraha kala bixin arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay tilmaamayaan in hadda ay soconayso wadahadallo ay yeelanayaan Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan in xal loo helo khilaafka soo lalaabtay. Balse madaxweyne Farmaajo oo ku sugan meertada 35aad ee Midowga Afrika ee Addis Ababa ayaa digniin u diray dowladda Kenya iyo Uhuru, wuxuuna si cad ugu sheegay inaysan aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya, taas oo meelka dhac weyn ku ah qiyamka, sharafka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana xadgudub ku ah madax banaanida qarannimada dalkeennan Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu si cad u sheegay in tallaabooyin militari ay uga jawaabi doonaan waxa ay wado Kenya haddii aysan ka waantoobin, maadaama dowladda Kenya ciidamadeeda ay gumaad ku wadaan shacabka, siyaasadii gudahan ay rabaan in saameyn ay ku yeeshaan, iyagoo adeegsanaya rag magac iyo diir bani la wadaaga oo Soomaali ah, balse arrintaas si weyn looga biyo diiday.
Marka la fiiriyo qorshaha socda iyo dalabka Kenya iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxay mar kale u muuqdaan in Soomaaliya ay doonayaan inay ka ridaan haadaan iyo ceel dheer si dowladnimadeeda mar kale aysan lugaheeda ugu istaagin. Hase yeeshee arrintaas ma muuqata oo hadda waxaa soconaya qorasho iyo qabanqaabo weyn oo karan ah Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa oo madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono. Dhinaca kale, xogo hoose uu helay Dhaanka Wararka waxa ay tilmaamayaan in ciidamo hor leh maanta la geeyey xuduudda magaalada Beled Xaawo uu la wadaago magaalada Mandheera ee Kenya, kadib markii la helay cadaadis weyn oo Kenya ka yimid oo ah in ciidan militari ay soo dhoobeen xadka waddankaas uu la wadaago Soomaaliya, kadib markii ay ka shakiyeen weeraro Al-Shabaab gudaha ay ka geysan karaan. Balse waxaa la sheegay intaasi ay tahay arrin ay kusoo gabanayaan, balse qorshaha Kenya uu yahay in daandaansi iyo dagaal ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ku taamaya inay qabsadaan Jubbaland iyo gobolka Gedo. Balse madaxweyne Farmaajo oo ku sugan Etoobiya ayaa amar buuxa siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasi oo ku aadan in la xoojiyo ciidanka jooga xadka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana ciidamada kumaandoska Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada Haramcad qeybo ka tirsan la geeyo Gedo si ay uga hortagaan cadowga kusoo duulaya dowladnimadeena Soomaaliya ee faraha ba'an ku haya deganaanshiyaha dowladnimada ee dalkan Soomaaliya. Jenaraal Odowaa oo fulinaya amarka madaxweyne Farmaajo ayaana ciidamadan ka dejiyey maanta magaalada Beled Xaawo ee Gedo, sida ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan gudaha dalkaasi Kenya ay noo xaqiijiyeen iyo saraakiil kale oo military oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ay xogtan la wadaageen. Xaaladda marka la fiiriyo, mar kale waxaa dib usoo laabanaya qallaasyaha iyo sidoo kale khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, xilli labada dal dagaal fooda u saaran yihiin, iyadoo labada ciidan ee labada wadan ay kala joogaan meel aan ka fogeyn 80 kilomitir, sida dadka xogtan la wadaagay ay noo sheegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya ayaa ku sugan difaaca hore ee xadka labada wadan, waxaana saacad kasta xabadda ka bilaaban kartaa xadka labada wadan haddii aan xal loo helin. Kenya markan dandaansigeeda iyo damaceeda waa uu soo dhaafay meeshii ugu dambeysay ayuu maraya, oo ay ku rabaan inay kula wareegaanba qaybo ka mid a dhulkeena Soomaaliya. Laiskala tag baddii, laiskala tag hawadii ay ku xadgudbayeen, markan waxay hunguri ugu jiraa inay qaataan qayb ka mid a dhulkeenna. Hase yeeshee damacaasi ayaa noqon doonin mid aan suuroobaynin, waxaana hadda muuqanaya in ciidamo awood leh la geeyey xadka magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa dejiyey qorshe ka dhan ah Axmed Madoobe oo maamulkiisa looga takhalusayo, maadaama uu saaxiib dhow loo yahay dowladda Kenya, islamarkaana isagu uu yahay shakhsiga Kenya u fududaynaya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxay dejiyeen shax ah in marka hore laga takhaluso qorshaha ay wadaan Siciid Deni iyo Madoobe, iyadoo maleeshiyaada hubaysan laga dhex abuurayo magaalada Kismaayo, kuwaasoo dagaal la gala Axmed Madoobe, sida xogta la helay ay muujinayso. Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa raba in ka hor inta doorashada Gede aysan bilaaban marka hore lasoo gabagabeeyo Axmed Madoobe iyo sii joogitaankiisa magaalada Kismaayo, markaasna go'aan cad laga qaato waxa laga yeeli doono Jubbaland iyo in Kenya gebi ahaan laga saaraba deegaanada gobolka Jubbooyinka. Waxaana hadda muuqanaysa inuu dhaqan gelayo qorshahan oo ay hormuud u yihiin Farmaajo Fahad Yaasiin, ayna fulinayaan Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo xubno kale oo mas-uuliyiina, sida xogta la helay ay muujinayso. Guud ahaan saaxiibayaal, wanagiinta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.